Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan oo maalinimo Arbacaha, bisha Maajna waa 6, sanadda 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo dalbatay diyaaradaha Bayraktar TB2 ee lagu farsameeyo waddanka Turkiga. Diyaaradahan ayaa ah diyaarada aan duuliyo lahayn oo loogu talagalay in howlgallada gaarka lagu fuliyo, waxaana diyaaradahan ay ahaayeen kuwo masraxyada dagaalka ee sanadihii ugu dambeeyey aada uga dhex muuqday. Diyaaradahan waxaa haysata dowladda dalkaasi Itoobiya. Haatan waxaa Soomaaliya la tilmaamay inay ka dalbatay waddanka Turkiga. Haddaba goorta ay soo gaari doonto iyo weliba xilligan dacwadaha kala duwan ee Somaliland arrimahaasi ay rabto inay ka furto ayaan eegi doonaa, iyadoo Somaliland ay horeba uga soo horjeesatay in cunaqabatayntii hubka laga qaado Soomaalida, iyo Somaliland lafteeda oo dalbatay hub dheeraad ah iyo weliba in markaasi la siiyo qalab ciidan, waxaana ay ka dalbatay mid ka mid a wadamada taageera Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey diyaargarowga xooggan ee haatan ka soconaya Geeska Afrika ayaan eegi doonaa, iyadoo saacadihii ugu dambeeyeyna ay kooxaha Xuutiyiintu isku dayeen inay jaraan xadhkaha internetka ee badda hoosteeda mara, waxaana la tilmaamay inay guud ahaanba jareen qeybo ka mid ah xadhkahaasi oo khalkhal badan laga dareemay meelo badan oo ka mid ah Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masarna waxa uu ka digay in guud ahaanba khatar aada u weyn ay kusoo fool leedahay wadamada Carbeed, gaar ahaana Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar oo la hadlayey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wadamada Carbeed oo guud ahaan kulan isugu yimid ayaa waxa uu sheegay in Soomaalida iyo weliba wadamada Carabtuba ay khatartii ugu weyneyd xilligan ku jiraan. Haddaba maxay tahay khatartaasi ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa, iyo diyaarad ku burburtay magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, oo dad Soomaaliyeed ay ku dhinteen, iyo dowladda Kenya oo baadhitaano dheeraada ku sameyneysa wixii sababay guud ahaanba shilkaasi diyaaradeed ee ay ku dhinteen guud ahaan dadkaasi Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilowne, waxaa saacadihii ugu dambeeyey soo baxay warar tilmaamaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dalbatay diyaaradaha Bayraktar TB2 ee lagu farsameeyey waddanka Turkiga. Diyaaradahan ayaa ah diyaarado guud ahaan inta badan wadamada Afrika ay isticmaalaan ama ay haystaan. Wadamada haatan soo iibsaday ama uu Turkigu siiyeyna waxaa ka mid ah waddanka Itoobiya. Itoobiya ayaa waxaa guud ahaan diyaaradahan Bayraktar TB2 la siiyey waqtigii ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya uu dagaalka kula jiray kooxdii TPLF-ta, waxaana la tilmaamay in diyaaradahani ay ahaayeen kuwii nafta kusoo celiyey guud ahaan ra-isul wasaaraha waddankaasi Itoobiya iyo xukunkiisaba markii wax yar loo soo jirsaday caasimadda waddankaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Diyaaradahan ayaa awood u leh inay burburiyaan guud ahaan taangiyada dagaalka iyo qalabka ay ku dagaalamayaan ciidamada kaa soo horjeeda. Waxaa sidoo kale ay awoodayaan inay markaasi raadiyaan goobta ay ku badan yihiin ciidamada iyo cadowga markaasi aad la dagaalamayso. Arrintan oo ah farsamo cajiib ah oo ay sameeyeen Turkiga ayaa sidoo kale waxaa wadamada ku faa'iiday islamarkaana aadka ugu mahadcelinaya Turkiga ka mid ah waddanka Ukraine, oo isaguna tilmaamay in ilaa iyo haatan dagaalka ka soconaya dalkaasi in ay sabab u tahay diyaaradahaasi Bayraktar oo ay isticmaalayaan. Waxaana diyaaradahani ay guud ahaan burburinayaan taangi kasta ama guud ahaan qalab kasta oo ciidan oo markaasi la isticmaalayo, waana diyaarado aanay cidina wadin oo cidina markaasi aysan wax ku noqonaynin haddii ay burburaan ama markaasi la bartilmaameysado. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la tilmaamay in loo ballan qaaday oo dowladda Turkigu ay u ballan qaaday inay diyaaradahaasi siinayso, maadaama xilligan markaasi cunaqabatayntii hubka laga qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay tilmaantay inay kula dagaalami doonto kooxaha argagixisada ee Shabaabka, islamarkaana lagu soo dhammaystiri doono sanadkan gudihiisa kooxdaasi meelaha ay gacanta ku hayaan, markii hubkaasi iyo weliba diyaaradahaasi ay hesho dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haatanba waxaa soconaya howlgallo kala duwan oo kooxdaasi Shabaabka lagu qaadayo, waxaana la rabaa in markaasi inta sanadkan ka hadhay in kooxdan laga saaro gacanta gobollo badan oo Soomaaliya ku yaala oo ay markaasi ku hayaan. Howlgalladu waxay xilligan ka soconayaan gobolada guud ahaan Jubbooyinka ama maamulka Jubbaland, waxaana la rabaa in la xoojiyo, waana meesha ugu daran ee kooxdaasi argagixisada markaasi ay degan yihiin ama ay joogaan. Meelahaasi ayaa la tilmaamay in Turkigu uu rabo inuu ka caawiyo dowladda Soomaaliya sidii diyaaradahaasi ay ku heli lahaayeen, islamarkaana ay kooxdaasi ku burburin lahaayeen, maadaama dhammaadka sanadkan ay baxayaan ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya oo markaasi loogu talagalay inay waqtigaasi ay guud ahaan dhammaadka sanadkan bisha December ay wada baxaan ciidamada markaasi nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Waxaa Soomaalida ay ku khasban yihiin inay markaasi ay u diyaargaroobaan sidii dalkooda ay ula wareegi lahaayeen oo ay u qabsan lahaayeen.
Si aanay u dhicin wixii ka dhacay waddanka Afghanistan oo markii Maraykanka uu ka baxay wax ka yar 48 saacadood ay la wareegeen kooxihii Taalibaanka ee muddo ka badan 20 sano uu kula dagaalamayay Maraykanku gudaha waddankaasi. Ciidamadii la dhisayna ay ahaayeen kuwo markaasi meesha ka baxay. Balse arrintaasi waxaa la tilmaamay xilligan inaanay Soomaalida ayna markaasi suurtagal ka ahayn ama sidaas oo kale aynan ku dhici doonin. Dad badan oo arrintan saadaaliyay ayaa waxay tilmaameen in Afghanistan iyo Soomaaliya ay kala duwan yihiin, islamarkaana kooxdan gooni-goosadka ee argagixisada ah ay yihiin markaasi kuwo aanan awooddaasi ku lahayn gudaha Soomaaliya. Ciidamada haatan dhisan ee militariga Soomaaliyana ay yihiin ciidamo mabaadi iyo weliba ku dhisan markaasi wadaniyad oo aan ahayn kuwo markaasi sidaasi dhibka yar ku burburaya. Inkastoo maamul goboleedyada qaar ay yihiin kuwo markaasi aan meesha loo socdaba war ka haynin oo markaasi waxba ayna u qorshaysnayn. Waxaana ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba Lafta Gareen oo markaasi iyagu xilligan aan wax u diyaarsan uusan jirin, oo ciidamadii Itoobiyana Soomaaliya ay isku dhacsan yihiin, islamarkaana maamulkaasi khatar weyn uu ku jiraba. Muddadii uu joogay Lafta Gareen waxaa halkaasi guud ahaanba uu ku joogay rabitaanka dad kale iyo weliba markaasi farsamooyin kale oo halkaasi loo geystay markii horeba. Ilaa iyo haatanna deegaanadaasi kala duwan wax system ah oo markaasi dhanka ciidamada ah looma sameynin. Waxaa haatan guud ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya markii ay ku wareertay guud ahaan qaabka ay wax u wadaan maamulkaasi Koonfur Galbeed ay u wareegtay dhanka Jubbaland, halkaas ayaana laga bilaabay howlgallo kala duwan oo la doonayay markaasi in kooxda argagixisada ee Shabaabka loogula dagaalamo. Markii hore qorshuhu waxa uu ahaa in Galmudug laga soo farxasho iyo Hirshabelle, kadibna loo soo jeesto dhanka Koonfur Galbeed oo halkaasi hawsha laga sii wado. Balse maamulka Koonfur Galbeed waxa uu noqday maamul markaasi aanan guud ahaanba akhriya adduun war ka haynin. Dhinaca kale, waxaa dad badan ay isweydiinayeen sababta xilligan ay diyaaradahaasi Bayraktar TB2 ay u dalbadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli guud ahaan uu taagan yahay muran xooggan oo xilligan ka jira Geeska Afrika, oo Somaliland, Soomaaliya iyo waddanka Itoobiyaba guud ahaan xilligan ay markaasi ku muransan yihiin dhinacyo badan oo ka mid ah dhulka, badda iyo cirkaba. Dadka qaar waxay tilmaameen in xilligan la doonayay in lagu cabsigeliyo Somaliland si markaasi ay uga tanaasusho mabdii ahaa inay gooni uga goosatay Soomaaliya inteeda kale, si dib loogu soo celiyo Somaliland inay midnimadii dib u qaadato. Balse arrintaasi waxaa la tilmaamay inay tahay mid aan xilligan suurtagal ahayn oo Somaliland aysan kusoo noqon karinin awood sheegasho iyo weliba in markaasi la tuso in ay koonfurtu markaasi ay ishubaysay oo tallaabooyin markaasi hore u qaaday. Arrintaasi waxaa la tilmaamay inay guud ahaan dab kusii shidi doonto uun Geeska Afrika xaaladaha ka taagan, balse aanay ahayn mid markaasi xal keeni doonta ama khilaafku uu ku dhammaan karayo. Somaliland iyo Itoobiya xilligan waa isbahaysanayaan. Sidoo kale waxaa kusoo biirtay oo markaasi Somaliland qalab iyo hub iyo weliba tababaraba markaasi siinaysa Taiwan oo la ogyahay markaasi awoodda dhanka ciidamada inay aada uga horeyso. Haddii ay iskaashadaan markaasi saddexdaasi dhinac waxa ay noqonayaan, iyo weliba Imaaraadka Carabta oo isaguna Itoobiya la jira iyo xulafadii Itoobiya ay ku lahayd caalamka oo Faransiisku kale uu ka mid yahay, oo markaasi iyaguna doonaya in Itoobiya la keeno lama la geeyo ciidamadaasi badda Cas. Arrintaasi ayaa la tilmaamay markaas inay tahay mid xaaladdan uu sii xumeyneysa, balse aanay ahayn mid markaasi xal keenaysa. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar Saamix Shukri ayaa waxa uu ka digay in gobonimada iyo dhowrsanaanta dhuleed ee Soomaaliya uu halis dhab ah ku jiro xilligan. Hadalkan ayuu wasiirku waxa uu ka sheegay kulan wadatashi ah oo ay yeesheen Masar iyo dowladaha ku bahoobay Golaha Iskaashiga Khaliijka ee magaciisa loo soo gaabiyo GCC oo ka dhacay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Hadalkan oo uu Samiix Shukri kasoo xigtay wargeyska Egypt Independent oo intaasi ku daray in halistani ay Soomaaliya kaga imaneyso dalka Itoobiya oo is-afgarad la galay Somaliland, sida uu yidhi. Waxaana uu tilmaamay in guud ahaan badda cas xilligan ay wajahayso halistaasi weyn, islamarkaana waxa uu ku tilmaamay in damacaasi uu yahay damaca nacasnimo ah, waa siduu markaasi hadalka u dhigay. Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar wuxuu hoosta ka xariiqay sida ay Masar uga soo horjeedo tallaabadan oo uu ku tilmaamay mid lagu gafay gobonimada dal Carbeed, islamarkaana meel ka dhac ku ah axdiga Qaramada Midoobay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.